Ugu horeyn, sidaad la socotaan, maanta waxaa baraha bulshada wareegaya Safiyo Tusmo odhanaysana dee mehradaydii baa la gubay ama dukaan anigu aan la yahay baa la gubay. Weliba ee Safiyo Tusmo ay Somaliland ay ku eedeynayso. Laakiin halkan maanta waxaan ka caddaynayaa wax alla waxay Safiya Tusmo ay sheegtay inuusan waxba ka jirin. Weliba waana qodobeynayaa, weliba iyadoo hadday Somaliland iyo reer la yidhaahdo reer Shi Isxaaq dusha ka saaraysa. Laakiinse waxaynu halkan u fadhinaa in bulshada wixii xaqiiq ah aynu u gudbinno iyo ciddii wadda isku dir. Bal horto Safiya ila dhagaysta hadalkeeda.
Sagaalaad 15-keeda. And waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyayo, inaan idin hambaliyayo.
Hambalyadii.
Ayaan kamarada u furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen. Waan idin rajaynayaa, waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday, waddadii loo marayay ayaa noqday. Xalito waxaa dabla geliyey meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulka lagu simay. Shalay bay ahayd.
Haddaba waxaa la yaab leh Safiya Tusmo, waxaan leeyahay waa adigaa le Somaliland waa nii hambalyeenayaayo, ixtiraafkiiba aniga galay. Horta Somaliland adiga ixtiraafkaagama baahna, Safiyay. Somaliland adiga ixtiraafkaagama baahna. Waa dal jiray, jiri doona, haddana jira. Laakiin waxaa la yaab leh Safiya Tusmo weliba reer Shi Isxaaq bay dusha ka saarto, meheradeedii ayagaa gubay bay leedahay. Qofku markuu qof weyn yahana hadallada uu ku hadlay inuu ka fiirsadaa loo baahan yahay. Oo waxaynu ognahay Safiya Tusmo videoga markay soo duubaysay inay joogtay Etoobiya, waqti xaadirkan Etoobiya ku sugan tahay. Laakiinse Safiya inta ay joogtay maxay meheradeeda u guba weyday? Meheradda haddaasama ayadaa iskale? Ma laha, ninkii qabay baa leh, kama uusan hadlo. Marka taas waxaynu aragnaa in ay munaafaqanaynaysa. Haddaba sababta sidaasaan u leeyahay, waxay rabtaa in dadka Boorama degan iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo reeraha reer Somaliland oo idil inay iska hor keento. Laakiin Safiyay, annagaa kaa diidnay taa, waynanu kugu gacan seernay, waayo wax cad itusoo itaabsii wax la yidhaahda baa jira. Haddaad iska oohayso iyo haddii tiraahdo aday kuu taallaa. Laakiinse dadkan reer Boorama waxaan kuu sheegayaa waa dad Somaliland iskale. Dadkan reer Boorama dad tacab gishaday weeyaan Somaliland, oo waxaynu ognahay in adigu aad rabto in aad xukuumadda shacabka aad ku kiciso, weliba khaasatan madaxweynaha waqti xaadirkan jooga Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo weliba waxaad rabtaa reer Shi Isxaaq iyo inaad iska hor keento reerkan Samaroon la yidhaahdo. Taasna hadda kuu suurtoobi mayso. Haddaad oydo iyo haddaad ooyin iyo haddaad qosasho iyo haddaad ikikikik tiraahda iyo waxaa iska ilow. Laakiinse qofka weyn waxaa wanaagsan siyaabooyin kaloo waxaa jira wax loo sheego. Laakiinse anigu Somaliland baa ma garanaysaa aqalkayga gubtay iyo mehradeedii gubtay iyo qabiil ayaa mehradeedii gubay iyo waxaas waa beentaa weeyaan. Wax alle wax ka jira oo jiro ma jiraan. Tusaale waxaan leeyahay, maayarka magaalada Boorama horta waa nin deegaanka ah, waa nin Samaroon. Barasaabka gobolka Awdal waa Xasan Ciid, waa nin Jibriil Yoonisa. Dee baloo fiirso, taliyaha qaybta dee waa nin Samaroon. Taliyaha ciidamada CID da waa nin Samaroon.
Bal adigu ba Hargeysaa lagaaga soo duulo, meheradaadaa la gubay. Aqliga waa inuu shaqeeyaa, Safiyay. Weliba kugu sii fogaan maayo sida ragga aan ugu fogaado kugu fogaan maayo, maadaama aad tahay qof dumar ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in aanan loo baahnayn dirdiraalay wax la yidhaahdo. Meesha tan, Safiyay, ma aha Columbus, Ohio ee Daaroodka maskaxda wax kaaga soo shuba. Halkan waxaa la yidhaahdaa Somaliland. Meesha aad joogtana waa qayb ka mid ah Somaliland, ahna gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Haddaad ismooddo inay Boorama tahay deegaan Daarood, waxaan kuu sheegay inayna ahayn deegaan Daarood, inay tahay waddan Somaliland ah, weliba gobol ka tirsan Somaliland oo ah Awdal, magaalo ka tirsan Somaliland oo ah, magaranaysaa, Boorama. Hadday Daaroodka waxaa kugu soo gureen iyo Daarood jacaylka aad sidaa isleedahay wax ku hel adigu, hadday ciddii wax kugu siinaysaa kugu siiso. Annaga sida wararka sirdoonka inuu ku hayno, waxaan halkan ka caddaynayaa meeshaa in aana, ma garanaysaaye, baaritaankeedana la hayo ee aan laakiinse ayna gubin reeraha ay ku eedeynayso ama xukuumadda ay ku eedeynayso Somaliland ama reer Shi Isxaaq. Ninka reer Shi Isxaaq ee Hargeysa ka soo baxaya, meheradaada yaree waxba aanan oolin, ayna ogeen faarad inay ahaydee lagu sameeyo hurdada, oo weliba ninkaagu leeyahay, muu hadla ninkaaga. Waxay leenahay Safiya ay cagtii joogsa weydo marba ceeb la kulantaabay tidhaahdaa Soomaalidu, waayo waa joogsa la'dahay. Inta Boorama aad joogtid maa hadashid. Maxaa keenay mar alla markaad Etoobiya tagtay inaad hadasho? Haddii adiga reer Shi Isxaaq aad nacayb u qabto, war annaga uma qabno, annagaana kula ah Samaroon, lamana qabno. Waa dad walaalaha yaga ah waddan aynu wada leenahay. Hadday xurguf nii soo dhexmartay, taasna aad daba socoto, shaksi bay nii soo dhexmartay, laakiin reer Shi Isxaaq oo idil nima soo dhexmarin. Annagaa halkan kaaga caddaynayna. Marka waxaan leeyahay, Safiyay, aqligaagu ha shaqeeyo. Meeshaana Booramaa la yidhaahdaa. Aniga kula hadlayo waa deegaankayga saxda, umana ogoli inay dhibaato ka dhacdo, laakiin cid wax kaa maqlaysa baana jirin, lannu ninka deegaanka iskale waa aniga. Inay wax ka dhacaana anaa diidan, waayo anaa Somaliland desara. Marka qof magaalooyin kale ka soo hayaamay, ama ha noqoto in gobolka Awdal qaybo ka mid ah, ama ha noqoto Etoobiya ama Jabuuti, in magaalada Boormo deegaankayga ah weliba aan keeno xaabada iyo caanaha, inuu qof qalalaasa ka sameyn marnaba raalli kama ihi anu. Marka waxaan leeyahay, Safiyay, in aad adigu isgarato ayaa wanaagsan. Mehradana cid alla cid kaa gubtay ma jirto. Laga yaabo waxaynu aaminsannahaba in adigu heshiis aad la gashay dadka qaar ee aad ku tiri markaan baxo hal la gubo. Bal eeg haddaa sida iminka 40 daqiiqo ka hor aan wararka ku hayno sida dadka ay u kacaan. Maxaa ka hoosgareeyey markaad la kulantay Baradho, ex maayarkii hore magaalada Boorama ee magaalada aad ka baxaysay, iyo mehradan aad sheegaysa ninkaaga oo leeyahay adigu aadan lahayn, gubashadiisa maxaa sababay haddii adigu aadan ka dambayn? Aqliga wuu inuu shaqeeyaa, laakiin in aad reer Sheekh Isxaaq aad xagxagato, jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland aad xagxagato, annagu kaa yeeli mayno.